Maantay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay soo bandhigeen awood aan la filanayn. Waxa ay soo bandhigeen awood la yaab leh. Waxaa ilmeeyey cadowga, waxa ayna la yaabeen waxyaabahan aad arki kartaan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dabaaldegayaan. Waxaan rabaa, daawade, muuqaalkan in aan kugula wadaago hubka cusla ee lagu soo bandhigay markaasi wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta ay ku dabaaldegayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay maanta ku beegan tahay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 12-ka Abriil. Balse kahor, daawada, waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo faahfaahsan iyo waxyaabaha halkaasi lagu soo bandhigay inaad muuqaalkan sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad nugu reebto aragtidaada. Sidoo kale markaasi aad ku soo biirto page-keena iyo channelkeena. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ku soo bandhigeen dhoolatus cajiib ah oo aan abid hore loo arag tan iyo burburkii kadib. Ciidamada ayaa halkaasi waxay kusoo bandhigeen hubkan aad arki kartaan ee saatan u culus, iyo sidoo kale gawaarida gaashaaman, iyo ciidamada cirka oo iyaguna halkaasi kusoo bandhigay diyaaradaha dagaalka ee F-16 oo lagu talagalay in cadowga lagu naafeeyo. Tan iyo markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilka la wareegay ee dib loo doortay, waxa uu istaagay qalabaynta iyo dhisidda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona markaasi ciidamadaasi uu dhisay, islamarkaasina uu si fiican u dhisay ciidamadaasi. Waxa ay heleen hub casriya iyo baabuurta gaashaaman oo aysan xabadu karin. Cutubyo ciidan oo awood culus leh ayaa la soo bandhigay, islamarkaasina naafay kara cadowga. Halkaasi waxaa ku sugnaay oo hadallo ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goobjoog ka ahaa dhoolatuska cajiibka ah ee halkaasi lagu soo bandhigayay. Cadowga Soomaaliyeed aad ayay uga naxeen, islamarkaasina mucaaradkii xitaa diidanaa dowladnimada Soomaaliya iyo sida uu wax u wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya durba waxay u hambaliyeeyeen awoodan ciidan ee uu markaasi soo bandhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ciidamada markaasi xoogga dalka Soomaaliyeed ay maanta u dabaaldegayaan 12-ka Abriil oo ku beegan markii la asaasay, 66 sano guuradii markii kasoo wareegtay asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay maanta u dabaaldegayeen. Islamarkaasina waxay soo bandhigeen hub aada u culus, saanad ciidan iyo markaasi hub aan waayahan dambe lagu arag ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii tani waa guul weyn oo bogaadin mudan, waxaana markaasi bogaadin iyo hambalyo diray markaasi shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoona ku ammaanay dhisidda ciidamada iyo sidoo kale markaasi uu u qalabiyey ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed ee arki kartaan hubkan culus ee ay wataan oo aan helin in muddo ah. Hubkan runtii waa hub aada u culus, waa hub aysan burburkii kadib dowladda Soomaaliya aysan yeelan. Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay in cunaqabatayntii hubka saarneed Soomaaliya laga qaado, waxa uu keenay diyaaradaha dagaalka iyo taangiyada markaasi lagu talagalay in cadowga lagu naafeeyo, waxayna noqotay hub aan hore loo arag intii markaasi burburkii kadib Soomaaliya aan la keenin gudaheeda. Balse haatan si rasmi ah ayaa loo keenay hub aysan haysan dalalka dariska ah, diyaaradaha F-16 oo ah markaasi diyaaradaha ugu qaalisan adduunka ama markaasi ugu casrisan ayaa qayb ka ahaa dabaaldega maanta markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u dabaaldegayeen. Ila daawo muuqaalada iyo markaasi waxyaabihii halkaasi lagu soo bandhigay, islamarkaasina ay soo bandhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida aan aad arki kartaan loo qalabeeyey, islamarkaana aan hore loo qalabayn. Waa muuqaalo cajiib ah oo ay shacabka Soomaaliyeed soo dhaweeyeen. Ila daawo muuqaalka.
Oo sidoo kale haatan ay dhanka xeebta dabaaldeg ka socdo aadsaara idiin oo ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu ku dabaaldegayaa dhanka badda. Cirka waa arkayseen, waa ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwanaana haatan ayay ka marayaan. Waxaa maraya weli oo.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu taladii tusaalaha uu siiyey, iyadoo ay gudanayaan waajibka tababarka ka saarana ay gudanayaan, maadaama geesiyaashani ay yihiin kuwii dalkan iyo dadkan u ahaa wehelka, kuwii gaashaanka u ahaa, kuwii xawaale lagu aaminay, kuwii dalkan iyo dadkan iyagu lahaa, isla markaana waxaa ugu qaalisan hurayay oo ahaa naftooda. Weli waa ay soo socdaan oo gaadiid iyo kuwo kaleba oo aan tiro badan idhaahdaa waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gaadiidka kala duwanaa ay adeegsanayeen geesiyaasha. Kuwani waa kuwo u diyaarsan inay qaranka difaaca iyo weliba guulaha isdaba joogga ay gaadhayo ay qayb ay uga yihiin, maadaama iyagu u dhaarteen dalka. Waa da'yar dalka wax ku baratay, isla markaana dalka dibadiisana soo qaaday, iyagoo takhasuso kala duwan qaba ayaa haddana waxa ugu qaalisan ay hurayaan dalka. Waxaa salaantaada u diyaara, islamarkaana hortaada maraya cutubyo badan oo geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ah, iyagoo gaadiidka gaashaaman ee cadowga cagta lagu marsiiyo. Weliba kuwani waa ay ka duwanaayeen kuwa gaadiidkii ay adeegsanayeen ciidanka sida gaarka u tababaran kumaandoonta xoogga dalka Soomaaliyeed oo cadowga cagta geliya, isla markaana gaadiid gaashaanka u ah geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Guulaha casriga ah ayay geesiyaasha la tallaabsanayaan. Waxay ku qalabaysan yihiin gaadiid casri ah oo waddamo dunida qaar ka mid aanay haysan, balse dalkeena Soomaaliya waxa uu leeyahay wiilal u taagan inay difaacaan qaranka. Haatan waxaa soo gudbaya geesiyaal iyaguna dalkan iyo dadkan u dhaartay oo gudbaya. Mudana madaxweyne, waxay diyaar u yihiin, maadaama maanta ay dalkoodu tahay, iyaguna ay qayb ka noqdaan oo ay salaantaada halkan iyagoo quruxsan ka maraan. Waxaa sharaf u ah da'yar kasta oo xoogga dalka Soomaaliyeed ku jira qaybihiisa kala duwan, maantana farxad u ah in intaas oo madax kala duwan oo uu horkacayo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maalintoodii kala qaybgelayo. Waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin ay farxayaan, waa maalin ay iyaguna faraxsan yihiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ay dareemayaan in neecaw iyo iftiin ay arki jireen iyo kuwo taariikh looga sheekeyn jirayba ay maanta arkayaan. Waxaa sharaf noo ah, waxaa mar labaad iyo mar saddexaad noogu ah geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed in farsoodii maanta ay si qurux badan u muuqato. Mudane madaxweyne, haatan waxaa soo muuqda islamarkaana ay hortaada marayaan waa ciidan si gaara u tababaran, waa kuwa lagu naanayso hubka culus, waa kuwa geedaha hoostooda iyo godadka ugu dhaarta cadowga, waa kuwa leefsiiyey cadowga argagax, waa kuwa markay maqlaan dhawaaqoodu yahay si ay argagax ka qaadaan. Waa geesiyaal u diyaarsan in iyagu naftooda huraan sidii dalkan iyo dadkan ay iyaguna nabad ugu noolaan lahaayeen. Mudane madaxweyne, waxaa hortaada maraya waa geesiyaal salaantaada u diyaara, islamarkaana sida ay diyaarka ugu yihiin inay leefsiyaan cadowga dhamacda kulul ee maanta ay leefsiyaan, islamarkaana ay qaabeeyaan. Weli waa qaybihii hubka culus oo iyaguna ah kuwii dhulka dilaacinayay, islamarkaana leefsiiyey dhamacda maanta kulul wadato iyo weliba kuwa la leefsiiyey.
Runtii tan markaad aragto waxaad is leedahay xaggee ay wax yihiin, sidee ayaa hubkan ay Soomaaliya ku heshay, maxay cadowgu u joogaan deegaano ayaad is leedahay oo weli ay ciidamadan gacanta ugu dhigi layihiin deegaanada kale ee ka tirsan gobolada dalka. Balse waxaa socda qorshayaashoodii ciidamadan, islamarkaasina ay kula wareegi lahaayeen deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolada dalka oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed haatan ay ku soo bandhigayeen dhoolatusyadan cajiibka ah oo ay ugu talagaleen in markaasi ay maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu naafeeyo oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed burburkii kadib ay yeeshaan markaasi hubkan aadka u culus. Waxaana ay howlgalladan ay ka bilaabi doonaan markii dabaaldegan uu dhammaado deegaano badan oo ay ka mid yihiin Jilib iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbooyinka iyo gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ay ka bilaabi doonaan howlgallo baaxad leh Oo lagula dagaalamayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka dagaalama deegaanada ka tirsan gobolada dalka. Ciidamadan ayaa waxa ay markaasi Al-Shabaab kula dagaalami doonaan deegaanadaasi, iyagoona ku rajo weyn in ay halkaasi ka saaraan. Runtii hubkan aad arki kartaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ma celi karaan, iskamana difaaci karaan, waxaana la filayaa in ay ciidamada noqdaan kuwii Cali Dheere gacanta kusoo dhigi lahaa iyo xubnaha ugu sarreeya maleeshiyaadka Al-Shabaab. Horjoogayaasha ugu sarreeya ayaa la filayaa inay gacanta kusoo dhigaan oo ay ciidamadan u daataan Jilib iyo deegaanada kale oo lagu tuhmayo inay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa ah ciidamo aada loo qalabeeyey loona dhisay, islamarkaasina aada looga taxadiray. Sidoo kale kumaandooska Gorgor oo ah ciidamo aada u tababaran ayaa dabaaldegyadan qayb ka ahayd. Cutubyo aada u badan ayaa halkaasi lagu soo bandhigay oo ka tirsan kumaandooska Danab iyo Gorgor. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigay cutubyo kale oo ka tirsan ciidamada cirka Soomaaliyeed oo haatan iyaguna markani qeyb weyn ka qaadanaya difaaca dalka, islamarkaasina intii howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay socdeen ee deegaano badan kula dagaalamay kooxda Al-Shabaab. Runtii guul weyn ayay tahay tani oo Soomaaliya usoo hoyataa maantay, waxayna noqotay dabaaldegii ugu weynaa ee burburkii kadib loo sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hubkan casriga ah iyo baabuurtan gaashaaman ku dabaaldegaya. Waxayna markaasi tani noqotay guulo waaweyn oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba ay gaaraan. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dabaaldegyada socda wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay inaad muuqaalka share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale kugu heliya baraheeda kala duwan ee bulshadana aad la wadaagto. Maxay adiga maanta kaaga dhigan tahay? Ma u dabaaldegtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Maxay yihiin ay kula tahay hubkan lasoo bandhigay? Maxayse ka tari doonaan awoodda ciidan ee markaasi uu haatan ciidamadu dib soo kabasho ay sameynayaan tan iyo burburkii kadib? Daawade, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay waa ku mahadsan tahay la jaanqaadkaada. Noo reeb markaasi qaybta hoose faallada aragtidaada, daawade nagu reeb.